Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable xafiiska Muqdisho, kuna soo dhawaada barnaamijka caafimaadka iyo Dr. Cali Macow Aweys oo maalin walba Jimca gelinka dambe aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Barnaamijka toddobaadkii mar ayaad daawataan. Waxaynu ku eegnaa talo dhakhtar oo muhiim oo caafimaad oo Dr. Cali Macow Aweys si toosa uu telefishinka kala hadlo dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibaddiisa. Toddobaadkiiba waxaynu ku eegnaa mowduuc ku saabsan cudurada ku dhaca ee bini aadanka, waxaana toddobaadkan ku eegi doonaa cudurada ku dhaca dhabarka. Waa muhiim in aad ogaato caafimaadkaaga, talo aad ka hesho, islamarkaana aad qaato tallaabo muhiim ku ah inaad caafimaad hesho ama aad bogsato haddii uu xanuun ka hayo. Meelaha aynu ka hadlayno dhabarka waa meelaha ugu muhiimsan ee bini aadanka uu ka dhaqdhaqaaqo. Waxaana eegi doonaa rheumatismka ku dhaca dhabarka oo sababa in marka dambeba qofka isku soo laabmo. Waxaan eegi doonaa cuduradaas iyo weliba waxyaabaha sababa, sida looga hortegi karo iyo haddii ay xal leeyihiin ama ay daawo leeyihiin, qaabka dadweynaha hadda ka xanuunsanaya dhabarka ay daawooyinkaas u qaadan karaan. Dr. Cali Macow Aweys ayaan aada ugu mahad celinaynaa oo dadweynaha Soomaaliyeed mar waliba talo dhakhtar siiya, la fadhiista, ogaada caafimaadkooda, islamarkaana u qora hadba daawooyinka ama waxyaabaha ay u baahan yihiin ama tala ay u baahan yihiinna u sheega. Waxaan barnaamijka marka laga yimaado mawduucaas aan soo dhaweynaya doctoorka, waxaan eegi doonaa qodobkii ugu horreeyey ee COVID-19 oo tan iyo sanadkii hore aynu soo bilownay in dhakhtarku dadka Soomaaliyeed uu wacyigeliyo, isla markaana uu kala hadlo khatarta cudurkaasi COVID-19. Doctore, jimco wanaagsan mar kale, kulanti wanaagsan, soo dhawow. Bal barnaamijkeenii ayaan gudagelaynaa, qaybtan inoogu horreysay ee COVID-19 iyo taladaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suleymaan, marka ugu horeysa aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, jimco mubaaragna waa ku dhahayaa. Marka labaad waxaan rabaa inaan salaamo Somali Cable shaqaalaheedii, madaxdeedii, meel kasta ay joogaanba inaan idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed. Mar kastaba waxaan annaga aan talo dhakhtar, ogeysiis iyo wacyigelin intaasba aan ku siinayno. Waxaan rajaynayaa wacyigelintaas iyo talo dhakhtar in faa'iido weyn laga gaaro, taas ayaa rajadeeda ku dheer insha Allahu. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba adduunka dacladeeda, khaasatan reer Muqdisho oon waqti xaadir la joogo iyo gobollada dalka. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa intaas inaan ka sii faa'iidaysto, Suleymaano. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, inta ma taqaannaa adduunka dacladeeda ilaa Muqdisho iyo gobollada, beritoola oo sabdi ah iyo maalinka Axadda ah ayaan ku sugnahay xaruntan Muqdisho. Markaas kadib xoogaa waa baxayaa, dibaddan aadayaa, dhulka Jarmankan tegayaa, Ingiriiskan soo marayaa, markaasaan dib u soo noqon doonaa hadduu Alla idmo. Ilaahay annagoo ma taqaannaa caafimaad qabna iyo bashbash iyo barwaaq Ilaahay inuu isku keenkeeno mar kale. Marka aan dib ugu soo noqdo topiga aan rabno caawo inaan ka hadalno, COVID-19, inaan ku horumarino mar kastaba daali mayno, waa sheegaynaa. Marka waxaa la leeyahay Soomaaliya COVID-19 wuu ka dhammaaday. Ma dhammaanin, Suleymaanow, ma dhammaanin, weli waa joogaa, laakiin alxamdulilah sidii markii hore ee loogu dhammaanayay ayuu ka yaraaday, laakiin weli waa jiraa, weli waa la isku daaranayaa, weli sidii iyo si ka daran. Marka waxaan leeyahay waxaan Ilaahay noogu gargaaray oo Ilaahay noogu badbaadiyey tii Hindiya oo kale nama hayso, oo Hindiya sida loogu dhammaanayo hadda waxay maantadan waxaa la lahaa ma taqaannaa 135,000 qof ayaa laga helay, ee 5,000-aa ku dhimatay. Waaba naxariis Ilaahay baaba la leeyahay, waa soo degay baaba la leeyahay. Bal 470,000 iyo waxaasaa laga hadlaya iyo 30,000 oo dhimanaysa, waa dhibaato. Marka cudurkaas Ilaahay haynaga hayo horta, annaga Ilaah naga badbaadiyey. Kaas Kenya uu ku jiraa, Kenya hadduu yimaadana Soomaaliya kama maqna, ilaa annagiibaa habeen iyo maalin isu soconno ka isdhaafayna. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, cudurkan ma dhammaanin, ha laga feejignaado weli. Ilaaha noo gargaaray, Ilaahana badbaadiyey, badbaadi Ilaaha iskale, laakiin haddana hala taxadaro, afka hala xirto, gacnaha hala dhaqo, yaan la dhaafin, hala kala dheeraado bulshada isku imaanaysa allabariga iyo bulshada isku imaanaysa ma aragtay aroosyada, taasna ha laga feejignaado, ha la kala dheeraado. Haddii aad rabto inaad tagto arooska ama aad tagto allabariga, tag haddaa rabtid, laakiin ka dheerow, mar walbaaba meel dheer ka taagnaaw. Social distance yaa la yidhahda afqalaadka, ka dheerow, kala dheerdheeraada, ha isula dhowaanina, ha isu dhudhuunkanina, ha isu marka khatar weeyaan, cudurkii baa la isku dhaafinaya. Marka Soomaalida Allaha badbaadiyo, taas horta hala ogaado. Marka xigta waxaa ma taqaannaa aan u sheegayaa tilaalo inay soo baxeen.
Oo adduunka dhan, dadka adduunka jooga, Soomaalida adduunka joogta oo dhanna waanu sheegaynaa, kuwa halkan jooga Muqdishona waanu sheegaynaa, ama Soomaaliya dhanba. Tilaalka socda waxaa ugu fiican BioNTech Pfizer oo adduunka uu buuxo. Waxaa kaloo soo xiga mid la yidhaahdo Moderna oo laga helo maaragtay Maraykanka. Mid kaloo Johnson and Johnson la yidhaahdo, isagana Maraykanka laga helaa jira. Mid kaloo waxaa jira maaragtay AstraZeneca la yidhaahdo, annaga xataa Muqdisho uu noo yaallo. Aniga tilaalkii labaad aan ka qaatay oo Africa maaragtay Kenyana uu yaallo. Labadaas meelaan ku ogahay, laakiin Africa AstraZeneca ayaa u badan iyo Hindiyaba. Hase ahaato waxaa jira dadka ummadda Soomaaliyeed ee degan Russia, waxaan leenahay Sputnik mid la yidhaahdaa jira. Tilaalkaas laftigiisa qaado haddiiba aad fursad u hesho, ha dhaafin. Dadka China joogana waxaa jira maaragtay virus, China virus wax la yidhaahdo, isagana isdura kinozo virusa la yidhaahdaa laftigiisa. Haddii aad Hindiya aad joogto, maaragtay Beijing iyo China haddaad jirto, asagana kaasaa isduraysaa. Marka waxaan leeyahay meel kasta aad joogto haddaad fursad u hesho istilaal. Maxaa dhacay dheh, haddaad istilaasho waa ka badbaadaysaa. Adduunka hor uu maray hadda sida loo tilaalay Maraykanka waa la dhammaanayay eber, maalinkii 200,000, 300,000, 400,000 aa ma taqaannaa jiranaysa. Haddana ma laha wax u dhintaa, waa yaraadeen. Yurub oo dhan aad bay gadaal ugu dhacday. Maxaa dhacay? Cirbadii maaragtay tilaalkii xoog loo qaatay. Alxamdulilah, annaga Ilaahay wuu naga badbaadiyey, laakiin tilaalkaas fursad waa u haysataa, wuu yaalaa Muqdisho, istilaalan leeyahay haddaad fursad u hesho. Marka saas ayaan leenahay.
Aad baad umahadsan tahay, Doctor Cali Macow Aweys. Mawduuca barnaamijkeena waa dhabarka iyo cudurada ku dhaca ayaan barnaamijka kaga hadlaynaa. Dadweynaha waxay kaga qayb geli karaan WhatsAppka nambarkiisu yahay +252 615 46 31 82. Nambarkaas ayaa dhakhtarka ka soo wici kartaa inta barnaamijka uu socdo. Titore, waxaa soo hadal qaaday inaad safar tahay oo dalalka Yurub, Jarmalka, Ingiriiska aad usii socoto oo kadibna aad soo mari doonto Ingiriiska, aan raadaya Nairobi, Kenya. Ee dad badan oo Soomaali ah ayaa ku sugaya oo dibadaha ku nool oo barnaamijka mar kasta soo waca oo tala ku weydiiya oo ka cabanaya xanuuno kala duwan oo haya. Bal safarkaaga Jarmalka aad ku horeynayso, dadka Soomaaliyeed ee doonaya inay kula kulmaan oo Jarmalka ku sugan, Ingiriis ku sugan, Nairobi ku sugan, maxaa u sheegaysaa?
Sulayman, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Markii aan dib ugu soo noqdo su-aashaada, horta maalinka maaragtay bisha 10-ka ayaan ku beegnahay maaragtay Jarmanka. Jarmanka waxaan joogayaa ilaa muddaan joogayaa hadduu Alla idmo. Markaas kadib Ingiriiskaan aadayaa. Ingiriiska waxaan u aadayaa waxa waaye alaabo meeshaas iga taalo iyo waxyaala aan meesha ku leeyahay baan rabaa inaan soo cayimiyo, hadday suuragal noqoto aan iska soo gado iska. Markaas kadib aan imaado maaragtay Nairobi. Nairobi markaas aan joogo ilaa 20 maalmood, isbitaalkayga oo Nairobi ku yaalo inaan soo furo, aan soo daahfuro si oo ma taqaannaa caalami ah aan soo daahfuro. Markaan kaasu soo daahfuro, aan soo isku soo dabarido, ayaan dib ugu soo noqon doonaa Soomaaliya. Laakiin ma garanayo ma waxaan tegayaa Garoowe mise waxaan imaanayaa Muqdisho. Weli taas way iga maqan tahay, laakiin Muqdisho ay u badan tahay inaan imaado. Maxaa dhacay dhe, Muqdisho dadkeeda aad u fara badan, dadka noo baahana aad u fara badan. Inkastoo haddadan waqti alxaadir la joogo dad Garoowe ka socdo iyo Sool iyo Sanaag ka socdo iyo dad Somaliland ka socdo way socdaan oo Muqdisho way imaanayaan, iyo gobollada kaleba, Hiiraan iyo mataqaana Galmudug iyo waa laga socdaa, Kismaayo iyo Baydhabo. Saas ay tahay dadkan ayaa weli dhibaato fara badan weliba ka jirta. Marka alxamdulilah, Ilaahay gacanteeda dawa ha ku daro, wax kale oran maayo. Dawa Ilaaha iskale, qaftiisa dhammaatan qaf celin kara male, laakiin dawo waa dadaalaynaa, Ilaahay idinkiis gacanteena dawa Allah ha ku daro.
Way aad baad mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa in dadka Soomaaliyeed ee ku nool Jarmalka, Ingiriiska iyo Nairobi, Kenyaba ay aada uga faa'iidaysan doonaan fursadan qaaliga ah ee dhakhtarka uu ku bixi doono toddobaadkan uu halkaa ku soo mari doono, maadaama aad muddo badan aad telefoonka kala hadlayseen dhakhtarka oo aad su-aalo weydiinayseen. Waxaad Soomaali badan oo ku nool dalka dibadiisa ay jaanis u heli doonaan in dalka ay la kulmaan Dr. Cali Mucaawe. Sidoo kale xarunta ugu weyn ee isbitaalkiisa ee Nairobi ayaa sidoo kale Soomaali badan oo ku nool Kenya ay u heli doonaan in hadda ay aada u tagaan oo halkaasi ay ka helaan daawooyinka ama caafimaadka ay u baahan yihiin. Beri oo Sabti iyo Axadna dhakhtarku waa uu sii joogi doonaa xarunta Muqdishona, ciddii doonaysa waa ay la sii kulmi kartaa. Mawduuca barnaamijka haddii aan sii guda galno, cudurada ku dhaca dhabarka, titore, dhowrkii toddobaad lasoo dhaafo waxaan ka hadalnay simaha jilbaha. Toddobaadkan waxaan ka hadlaynaa rheumatismka ku dhaca dhabarka. Bal marka hore dadweynaha Aan u faahfaahino dhabarka halkuu jirka kaga yaalo iyo noocyada cudurrada ku dhaca.
Sulaymaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa fursaddan. Mar kale ayaan rabaa inaan ka faa'iidaysto. Aniga beri oo Sabti ah iyo maalinka Axadda ah ayaan joogaa magaaladan Muqdisho, xarunteeda aan ku sugnahay. Qof allaale qofkii danaynaya waxaan leenahay kusoo dhowaada. Marka xigta waxaan rabaa inaan u sheego xarunta inay sii furnaanayso, takhtaraa jooga, kalkaaliyaalaa jooga. Marka waa la imaan karaa wax walba adiga aad rajaynayso ama aad danaynayso, meeshaas waa imaan kartaa. Aniga laftigeyga waa wada hadli karnaa haddii ay muhiim tahay, wax dhibaata ma jiraan. Horta taas waa inaan ka faa'iidaystaan rabaa. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Marka dib usoo noqono, Suleymaano, waxaan ka hadalnay maaragtay rheumatismka iyo waxaa la yidhaahdo osteoarthritis ama arthritiska waxaa la yidhaahdo carjawga dhammaanaya. Aan weliba hore usoo sheegnay oon dhahnay maaragtay carjawga dhammaanaya wax adiga aad sabab u tahay baa jira iyo wax maaragtay cudur sababa u noqda. Cudurka sababka u noqonayo waxaa ka mid ah sidii dhiigkarka, sidii maaragtay sokorta, sidii maaragtay rheumatismka, sidii maaragtay la yidhaahdo sambabka haddii laga hayo, haddii beerka laga hayo, carjawgaas wuu kaa dhammaan karaa, osteoarthritis wuu ku imaan karaa. Waa haddii ay mataqaan cudur adiga. Laakiin waxaa jira kuwa adiga laftigaaga sabab u ah. Kaas waxa waaye cunto badan haddaa cunto, fadhigaaga uu bato, cayil baa imaanaya. Cayilkaas hadduu yimaado, lafihii carjawgiyaa dhammaanaya, osteoarthritis baa la yidhaahdaa. Ma socon kartid, dhibaato badan fara badan, dhabarkii baa ku xanuunaya, lugihiyaa ku xanuunaya, simankaa ku xanuunaya, ma socon kartid, ma taagnaan kartid, ilaa culeyskaaga ma celin karo, jirkaaga ma celin karo, dhabarkana ma celin karo, waxaa simankana ma celin karaan, maaragta jilbahana ma celin karaan. Taas waa ka soo hadalnay. Maanta caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno cudur la yidhaahdo spondylosis ankylosans la yidhaahdaa. Waxa waaye weliba waxaa la yidhahdaa Bechterew. Cudurkan rheumatism waaye. Cudurkan haddaa aragto, fiiri dhabarkii oo saas ah, simankii oo saas ah, meeshaas gaduudan ayuu horta dhagxaynayaa, dhagax buu ka dhigayaa. Meeshaas markuu ka bilaabo uu saas u dhagaxeeyo, dhabarkuu gelayaa, dhabarkii uu saa u dhagxaynayaa, dhagax buu ka dhigayaa meeshii oo dhan. Markuu ka dhigo waa fiiri, saasuu noqonayaa, meeshii oo dhan dhagax ayay noqonaysaa, dhabarkaagoo dhan waa dhammaanayaa, horta wax laf dhan male. Markaasaad soo laabmaysaa adiga saas adoo ah baad soo qalloocanaysaa, adiga dhan baa qalloocanaya. Marka qoorta ma toosin kartid, dhabarkaaga ma toosin kartid. Marka waxaasoo cirbadaa la iska siiyaa. Adduunka waa hore loo maray cirbadaas. Haddii goor hore laakiin lagu helo, waa goor hore haddii lagu helo ayaa lagaa siin karaa cirbadahaas. Marka waa shaqaysan kartaa. Cudurka mashaakilkiisa waxa waaye 20 jirka ku dhici karaa, 30 jirka ku dhici karaa, 40 jirka ku dhici karaa. Dhalinyarada ayuu u daran yahay marka ugu horeyso. Sidee baa lagu gartaa inuu cudurkaas adiga jirkaaga yimid? 25 jir adoo ah, habeenkii markaad jiifto dhabarka kama seexan kartid. 9 sac habeennimo, 8 sac habeennimo wuu ku kicinayaa, kuleel fara badan iyo xanuun fara badan. Waa la jiisanaysaa, halkaa ujeesanaysaa, halkaa markii dambe waa fariisanaysaa, ma hurdaysid. Marba marka xigtuu kasii daraya. Marka hadhowdii adiga dhan baa gaabanaya. Markaad gaabato waaye marka aad soo qaloocanayso. Marka dhabarkii oo dhan ayaa dhagxoobaya oo dhagax naqanaya. Marka waa khatar. Ilaahay intay muslim ah ka koriya. Waa cudur fiican maaha. Soomaalida waa kuwa way qabtaa, way ku badan yihiin. Weliba Soomaaliya dhalinyaro badan aan aqaanaa oo Soomaaliyeed oo cudurkan balaayada ah oo galay. Marka spondylosis ankylosans la yidhahdaa. Haddii goor hore laga qabsado oo laga hortago, waa ka badbaadaysaa, ma soo qaloocanaysid, dhabarkaagana waa socon kartaa, waa dhaqdhaqaajin kartaa, problem ma laha. Laakiin daawadiis abadiyan weeyaan in la qaato, sida rheumatismka daawadeed ay abadiyan u tahay. Haddii adiga da aad noqoto, 50 sano haddaad dhaafto, lafaha lagaa hayo, daawadeeda waa abadiyan. Mar kastaan uu sheega aniga Soomaalida, laakiin intay bogsadaan ay mataqaanaa daawada la dhaafaya. Daawada haddii la dhaafo ma laha. Waxaa jira cirbadooyin weliba hadda adduunka casri ah, 5 maalmood, 6 maalmood haddii lagu siiyo cirbadahaas waa kusoo kacaysaa, xanuunkaaga waa kaa degayaa. Laakiin daawada markii lagu yidhahdo qaado, hadaynin. Sokorta daawadiisa waa in mar kasta la qaato, macaanka, dhiigkarka daawadiisa mar kasta waa in la qaataa, sambabka haddaa ka jiran tahay, wadnaha haddaa ka jiran tahay, beerka haddaa ka jiran tahay, mar kasta inaad qaadatid waay. Lafahaagana waa saas oo kale. Mar haddaad 50 dhaaftid, daawada abadiyan waaye. Soomaalida laakiin waxaa loogu maarlaya alla intaan caafimaad xanuun baabiyo isiyaa lagu leeyahay. Xanuun baabiyo maaha, waa ku caafimaadaysaa. Adduunka hor u maray. Aniga Jarmanka igu soo dhammaatay 36 sano aan ka shaqaynayay. Dadka waaweyn meelay jiraan maarag 80 jir, 90 jir soconaya, daawadooda mar allaala markay gabagaba tahay way ku imaanayaan.
Doctor, daawadii iga gabagaba ah, daawadii aan rabaa. Waa loo qorayaa, daawadaasuu qaadana, daawadaasuu wadaya. Intuu wado waa ordaya. Markaasaa la leeyahay, war ninkan intaan da'da muxuu cunayna saa uu ordaya? Marka ugu horeyso talada aad siiso wuu qaadanayaa. Iscaatay haddaad tiraahdo, cuntada iska yarey haddaad tiraahdo, wuu yareynayaa. Daawadii haddaad tiraahdo qaado, ninka caddaanka ah warkaasoo celin maayo, wixiisa wuu qaadanaya. Laakiin Soomaalida ma laha discipline, ma le. Marka haddana waxay dhibaato ku dhigeen Soomaalida. War baaritaanka lagu gelinayo waa muhiim, maaha keliya daawo iska daldal maaha. Daawadu waa sun, haddii aadan u baahnayn way ku dilaysaa, haddii kalena ma taqaannaa faa'iido weyn baad ka helaysaa haddaa u baahan tahay. Marka baaritaan ma rabaan. Markaad baarto dad waxaad arkaysaa baaritaan lama soo gelin, wax lama gelin, wax yaraa la soo baaraya, dawaa lagu qabsanaya. Nin beerka laga hayo ama keliyaha laga hayo ama wadnaha laga hayo ama meel kale laga hayo ayaa dawo waa laiska siinaya. Inta ay xanuunayso hadduu yidhaahdo, baaritaanba la samayn maayo. Taasna ha laga feejignaado. Baaritaanka ka jixin jixin waa wax aad iyo aad u wanaagsan, faa'iidaad ka gaaraysaa, cudurkaagaa la helayaa. Cudurkaaga haddii la helana daawada waa la helayaa hadduu Alla idmo.
Waayahay daawade, barnaamijka waxaad kaga qayb geli kartaa lambarka WhatsApp-ka ee telefishinka Somali Cable ee gudaha Soomaaliya, +252 615 46 31 82. Nambarkaas ayaa dhakhtarka kala soo hadli kartaa su-aalahaad qabto. Marka laga yimaado mawduuc aynu ka hadlayno ee dhabarka iyo cudurada ku dhaca si guud, dhakhtarku waxau jaanis kuu siinayaa inuu su-aal walba oo caafimaad kaaga jawaabo. Doctore, dadweynaha waan siin doonaa oo soo wacaya telefoonka. Hase ahaatee waxaa jira in caruur yaryar uu ku dhaco oo da-da 10 ilaa iyo 12 ilaa iyo 8 jira, dhabar xanuunka, laftan dhabarka waxa oo cudur kaga dhaco. Qaarkood waxaa la arkaa in suun loo soo qoro oo lagu celiyo suunkaas. Qaarkood waxaa la arkaa in la gubo oo gubniinkan ay ku ficnaadaan. Bar arrimahaas maxay xiriir leeyihiin cudurkan?
Suleymaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Sidaan hore u sheegnayba, rheumatismka cudurka la yidhaahdo 7 jiruu ku bilaaban karaa, 7 sano ayuu ku bilaaban karaa, ilaa 80 jirkuu kugu dhici karaa. Waa rheumatismka, waa cudur weeyaan oo jirkaaga ka dhismaya, difaaca jirkaaga ayaa iska hor imaanaya. Waxaa jira wax la yidhahdo IgM iyo IgG wax la dhaho iska hor imaanaya oo dhibaato isgaarsiinaya, kaasuu ka imaanaya. Marka taas horta waa taas. Hadda laakiin inta ma taqaannaa dhabarka xanuuna ama wax xanuuna, waxaa jira laba nooc caruurta oo ku dhici kara. Mid waxa waaye calcium vitamin D-ga hadduu ka maqan yahay, calciumka vitamin D-ga hadduu ka maqan yahay, dhibaataa gaaraysa. Maxaa dhacay? Dhibaatada waxa uu keenaya wax kale ma aha, caana hadduuna cabin, dhalinyaraantiisa caana fiican la soo siinin, caana uu ku korin ama caana la siinin, caana lafihiisa waxaa ka maqnaanaya ee calcium vitamin D. Markaasuu habeenkiiba haddii la gaaro, allahayo lugihiiba ay xanuunaya, gacanta ay xanuunaysa, sinta ay xanuunaysa, lugihii dhanaa la idikaamaya. Calcium vitamin D ka maqan cunugaas. Waa hal qodob. Kan ma aragti, laakiin dhabarka laga haya haddii la gubay iyo haddaan la gubinba faa'iida ma ka imaanayso, coronana ma jirto. Haddii dhabarka laba cudur ayaa geli kara oo ilmaha ka geli kara. Waa midoo mid waa polio, cudurka la yidhaahdo poliomyelitis, oo jiis naqanaya cunuga, complete jiis naqanaya, ama gub ama dhaaf ama waxa rabta suubi, waxba ka imaan maayo. Maxaa dhacay? Tilaalka afka laga qaato ayaadan siinin caruurnimadiisa. Waxaana fiican tilaalkaas afka laga qaato in la siiyo. Poliomyelitis la yidhahdaa. Adduunka dhan waa laga cirib tiray weli, laakiin Africa ku dambeeya, weliba Soomaaliya weli dadka ma uma bisla maaragtay in la siiyo. Meel kasta oo mataqaana hay'ad ah ayaa laga helaa. Haddii waa wax yaroo afka loogu ridayo, loogu shubayo saddex dhibcood, wax weyn ma aha. Haddii la siiyo Ilaahay waa ka badbaadinaya, waa badbaadi Ilaah baa iskale. Taasu waa taas. Laakiin haddii ilmo ay yidhaahdaan dhabarkaa laga hayaa ama meel kale, waa rheumatismkaasa ugu badan. Baaritaana la sameynaya, waa laga qaban karaa, waa laga badbaadin karaa, Ilaah baa badbaadis kale.
Waayahay, dadweynaha ayaan siinaynaa telefoonka soo wacaya WhatsAppka nambarka Soomaaliya ee +252 615 46 31 82. Lambarkaas stuudiyaha Somali Cable ee Muqdisho ayaad dhakhtarka kala hadli kartaa si su-aashaada caafimaad ee aad qabto. Marka laga yimaado mawduuc aynu ka hadlayno si guud, dhakhtarku waxuu jaanis kuu siinayaa inuu kaaga jawaabo su-aal kasta oo guud oo caafimaad oo aad u baahan tahay in dhakhtarka uu kaaga jawaabo. Doctore, haddii aan mar kale dadka Soomaaliyeed aan xusuusino, fadhigaagii Muqdisho isbeddel ayaa ku dhacaya, waa safraysaa, dalka dibaddiisa ayaa u socotaa, dadna waa ay ku sugayaan oo Soomaali ah oo dibadda ku nool, dad Soomaaliyeed oo gudaha dalka ku nool oo kugu tixanna waxay ogaanayaan safarkaagi. Bal mar kale Waxaa kusoo beegay inaad hadda isbitaalkii Nairobi aad furto iyo inaad Jarmalka aado, noo faahfaahi.
Suleymaanow, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa, aad iyo aad. Marka aan dib ugu soo noqdo su-aashaada, horta runtii hadda Muqdisho markii hore wakti hore aan imid, 3 bilood, hal wiigaan ka cararay, aan ka tegey, laakiin dib aan soo noqday, maasha Allah. 4 wiigaan soo cayimiyey, horaan u sheegay, afartii wiig Axadday ku eg tahay hadduu Alla idmo. Maxaa dhacay dhe, aniga waa 2 maalmood, 3 maalmood kadib Jarmalkaan aadayaa. Jarmalkaan joogaa ilaa bisha 25-ta meelahaas. Ka bacdi Ingiriiskaan tegayaa ilaa bisha dhammaadkeed, maaragtay, oo June, July ayaan markaas usoo noqonayaa hadduu Alla idmo Nairobi. Nairobi ilaa 20-ka ama inaan dhamaystaaba laga yaabaa bisha July, markaasi ka bacdi ama Muqdisho ama Garowe, laakiin Muqdisho ay u badan tahay inaan imaado. Laakiin waa soo sheegi doonaa kolley, Somali Cable TV ayaan kasoo sheegi doonaa hadduu Alla idmo.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijka caafimaadka iyo Dr. Cali Macow Aweys ayaa la socotaan, oo mawduuca toddobaadkan uu yahay cudurada ku dhaca dhabarka. Waa mawduuc muhiim ah, dhakhtarkuna aada ugu faahfaahiyey rheumatismkaas, saameynta uu ku keenayo dadka dhalinyarada ah, dadka da-da ah, welibana marka la eego in qofkii sidoo kale dhabarkii laga gubo oo aan hadda wax faa'iida aan u keenayn in dabkaas uun qofka lagu xanuujiyo mahay. Dhakhtarku waxa uu ka jawaabayaa su-aalihiina ku saabsan dhanka caafimaadka marka la eego cudurkaas dhabarka ku dhaca si guud iyo su-aalaha guud ee caafimaadka Soomaalida ku nool dalka dibadiisa oo barnaamijka ku tixana. Dhakhtarku uu markastaba talooyinkaas caafimaad uu siiyo, uu kaga jawaabo su-aalaha ay u baahan yihiin, oo ay WhatsAppka nambarkiisu yahay +252 615463182, oo aad dhakhtarku kala soo hadli kartaan inta barnaamijka uu socdo, su-aalihiina aad soo weydii kartaan marka la eego cudurada guud ee iyo weliba cudurada gaarka ah iyo mawduuca maanta aynu ka hadleyno ee dhanka dhabarka iyo xanuunada ku dhaca. Doctore, waxaa la isweydiinayaa dhabarka inta badan waxaa ka sheegta haweenka, siba marka ay yani uurka leeyihiin oo kale oo caloosha ilmaha ku sidaan. Marka wax xiriira ma lahan, soo maha, xanuunkaas dabiiciga ah oo haweenka ku dhaca iyo xanuunkan kale ee dhabarka ku dhaca?
Sulaymaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. May, wax runtii waxba iskuma laha. Haddii rheumatismka uu jiro goor hore bayba dareemaysaa intii mataqaana uurka ay yeeleen, laakiin uurka wuxuu leeyahay caloosha markii hor usoo baxdo dhabarkiibaa qalloocanaya. Laakiin waxaa jira cudur la yidhaahdo osteoporosis la yidhaahdo osteoporosis, lafihii oo dhalaalaya oo mataqaanaa calcium, vitamin D oo dhammaanaya. Hadday qofka dumarka ay 45, 47 ay gaarto, waxaa ku dhacaya cudur lafaha burburaya, lafiyaha burburaya. Marka adduunka hor u maray waa laga hortagaa, dawaa laga siiyaa, laakiin halkan lama siiya. Markii uu qofka uu tacbaan noqdo, habeenkii oo dhan dubbaa la haystaa, lafaha laga garaacaya uu ku leeyahay. Waxaa u badan 85% dumarku ku dhacaa osteoporosis la yidhaahdaa. 15% ama 10% ayaa ragga uu ku dhacaa, dumarkaa u badan. Kaas waxa waaye markii ay caadada joogsato oo la galo, maaragtay, caadada ay harto oo duqnimadii la galo, menopause la yidhahda afka khalaadka, markii la galo ayuu imaanayaa dhibaatadaas imaanaysa. Taas way jirtaa. Marka runtii lafaha cudurada ku dhaca, Sulaymaano, haddii aan kuu sheego, waa fara badan yihiin. Osteoarthritis-ka sidaan uu soo sheegay, osteoporosiskan sidaan uu sheegay waa jira. Waxaa kaloo jira cudur la yidhaahdo, maaragtay, rheumatism, rheumatismka oo garbaha gala. Inaan ka hadalna rabin, laakiin waqtigii nagu yaraaday, maaragtay, jimcaan ka bacdi aniga dibadda aadaya. Dhabarka waxaa gala, maaragtay, murqo mataqaana oo gelaya dhab, maaragtay, garbaha ayaa jira. Marka waxaa jira, mataqaanaa, cudurro fara badanaa jira.
Waayahay, dadweynahan eegi doonaa iyo su-aalahooda ku saabsan mawduuca aynu ka hadleyno oo ku saabsan dhabarka, oo dhakhtarku uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey marka la eego rheumatismkaas dadka Soomaaliyeed mar weliba dhabarka ay ka sheegtaan, oo markaas dhibaatooyinka ugu badanna hadda dhakhtarku ku sheegay inuu yahay xanuun guud oo rheumatism ah oo dadka Soomaaliyeed mar kasta aysan iska daweynin, hase ahaatee marka dambe dhibaato ku keenin qofkii uu dhabarkii kasoo laabmo, dhibaatooyin badanna uu lafta dhabarka halkaas uu kala kulmo. Doctor, waxaan eegi doonaa dadweynaha Soomaaliyeed ee barnaamijka ka qayb qaadanaya, su-aalahooda ku weydiin doona, oo dalka gudihiisa iyo dibadiisa ku nool, oo barnaamijka kaga qayb qaadanaya nambarka WhatsAppka gudaha ee +252 61541 46 31 82. Nambarkaas WhatsAppka iyo dadweynuhu barnaamijka kaga qayb qaadanayaan oo ay kasoo wici karaan dhakhtarka intuu ku sugan yahay stuudiyaha, oo su-aal walbo dhanka caafimaadkana uu kaga jawaabi doonaa Dhakhtar Cali Macow Aweys oo barnaamijka marti noogu ah toddobaadkan, isla markaana toddobaad kastana mowduuc ku saabsan caafimaadka aynu ka hadalno. Doctore, dadweynahan eegi doonaa iyo wicitaanadooda. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Soo dhowow, magacaaga iyo halkaa ku sugan tahay?
Xaguu fadhiisanaa horta meel horta magacayga Dabeeciisa la yidhaah.
Magacaaga?
Dabeeciisa.
Xaggee ku sugan tahay?
Cumar.
Haye, su-aashaada dhakhtarka waa ku maqlayaa.
Yow, dhabarkaas iyo lafahaas aad uga xanuunsanaya, dhakhtarkana maba aqaana xarunta uu ka fadhiisto Muqdisho iyo xaruntana in la ii sheegaan rabaa. Doctoorkana waxaan rabaa inaan ka helayo, macnaha lambar inaan ka helayo beritoo kale aan la kulmo, dhabarka aad liiga hayo lafaha.
Waayahay, xaruntu waxay ku taallaa Boondheere, dhabarka dambe ee wasaaradda boostada ee dhinaca Jubbo. Marka magaceeduna waa International. Dhakhtarku beri oo Sabti ah iyo maalinta Axaddana wuu fadhiyaa, wuu joogaa, waana heli kartaa.
Ay, waa mahadsantiin.
Alo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam raxmatullah. Soo dhowow, magacaaga, halkaa ku sugan tahay?
Haa, waxaan ku suganahay waddanka Malaysia, magacayga waa Axmed.
Hay Axmed, su-aashaada?
Su-aasheeda waxay tahay, anigaba waxaan qabaa yani jilba oo too much ii xanuunayaan iyo dhabarka isigana, ilaa markaan painkiller qaarkiis markaan qaato waxaan ku noqdaa allergy oo indhahaba ay barbarara.
Markaa qaadatid?
Yani kaniiniyaasha oo dhabar xanuunka sida painkillerha markaan qaato dhabarka, yani oo painkiller aan u qaato, indhahaba ay bararayo, yani allergic baan ku noqonaya.
Waa gartay.
Markaan weydiiyey dhakhaatiirta qaarkiisna waxay yidhaahdaan aspirinka baad allergy ku tahay. Marka muddana dhabarka waan ka xanuunsanayo jilbaha.
Marka asbarinkiina allergia ku noqotay, dhabarkii jilbahana ku xanuunayaan.
Haa, si fiican.
Waaya, da-daad manoo sheegi kartaa?
Haa, waxaan jiraa 33 sano.
33. Marka wax oo shaqadaada wax culus miya?
Shaqadeydii saa uma sii cusla oo laakiin beri baan gym iyo waxaa suubin jiray, bal yani muddo 3 sano maan suubinin.
Ha, marka hadda joogto xanuunku, marka ma joogto mase xilliyo gaar ku qabtaa?
Yani ilaa normally markaan isticmaalo painkiller, adiga waxaan ku socda waa painkiller biidnillah.
Okay, waa mahadsan tahay, dhakhtarku ku maqlayaa.
Insha Allah.
33. Hay, aad waa mahadsan tahay Axmed.
Soo jooga.
Insha Allah.
Malaysia.
Magaciisa?
Malaysia jooga, Axmed aa la yihahdaa, 33 jir waayo, dhabarka iyo jilbahu aad uga xanuunaya.
Axmedow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable on live aan caawa u fadhino magaalada Muqdisho. Marka xigta waxaan rabaa Soomaalida joogta Malaysia inaan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa jiraa mataqaanaa daawooyinkan la yidhahdo acetyl salicyl säure oo aspirinka uu ka mid yahay iyo kuwa rheumatismka loo qaato ay ka mid yihiin, laakiin hadda daawooyin casriya soo baxay oo rheumatismka loo qaato oo aan acetyl salicyl säure oo ka dhisnaynaa jira. Haddii Malaysia ay joogto, nasiib waxa uu leeyahay daawooyinkaas inaad hesho. Daawooyinkaas waa inaad raadisaa aan ka mid ahayn kuwan marka ugu horeysa. Marka labaad, mataqaan maalinkii xabad keliyaba la qaadanayaa, xanuunkaagana meeshuu ku haraya. Waa jiraa daawo oo ahayn aspirinka aan ahayn oo la qaadan karo oo xanuun baabiya ah, laakiin tala ma naqanayso. 23 jir haddaa tahay oo xanuunkana saas uu ku hayo, tala ma naqanayso. Ma aragti ya 33, 33 sano xataa ma weyna. Marka tala ma naqanayso. Waxaan aniga rabaa aan aad iyo aad kugu bogaadinayaa inaad iska fiiriso cudurka caawa aan ka hadlayno oo la yidhaahdo Bechterew ama spondylosis ankylosans la yidhaahdo. Hadduu kaas yahay, waxaan maaragtay aspirinka iyo waxaas waxba ku tari maayo. Marka rheumatism daawadiisa waa in lagu siiyaa dawo oo mataqaanaa oo taas ka xoog badan waaye oo xoogaa chemotherapy la yidhaahdo. Daawadaas haddaad hesho, xanuunkaaga waa joogsanaa. Allerjiyadan faraha badanna khatar waaye, wadnahay ku istaajin kartaa, iska jir. Haddii indhaha cuncun iyo balaayo iyo waxaasba ay kugu hayso, waa khatar weeyaan. Allerjiyada maray kugu soo joogsanaysaa. Marka wax la yidhahdo anaphylaxis ay kugu sameynay inaad mataqaanaa xataa aada suuxdo Oo aad wadnaha uu kaa istaago. Marka waxaad yeelaysaa dhakhtar fiican ka raadi meesha daa joogta. Takhaatiirtooda waa kolley sidan dhegta ku hayo, ani ma garanayo, Soomaalida un baan ka maqlaa id mataqaan dhakhaatiir fiican joogta. Daawooyinkaasna qasab maaha inaad qaadato, daawooyin kalaa jira oon ka dhisnaan, ma aragtay, asbariinka oo hadda soo baxay oo fiicanaa jira, insha Allah.
Waayahay, Axmed oo Malaysia ka soo hadlay ayaa taladaas ku socotaa. Dadka Soomaaliyeed ee kale oo lamid ah oo jilbaha iyo dhabarka laga hayna, waa talo anfaceysa in ay qaataan oo hadda dhakhtarku uu kaga jawaabayo barnaamijka caafimaadka oo ka baxaya telefishinka Somali Cable. Waxaan eegi doonaa dadweynaha kale ee soo hadlaya, isla markaana dhakhtarka su-aalaha soo weydiinaya. Doctore, marka la eego dadka dhabarka ka cabanaya iyo jilbaha oo haddana dhalinyarada ah, waxaa su-aal iska weydiinaya qofkii oo qof dhalinyaro ah, da-dii xooggii ku jiro, in haddana rheumatismka ama lafa xanuun uu ka cabanayo. Marka dhalinyaradu sidee cudurkaas uu mar kasta ula falgeli karaa?
Sidaan horeba u sheegnay, ma aragtay, cudurkan osteoarthritis waa yar yahay dad yar uu ku dhaco haddii ayna cayil fara badan, 15 jirka ay cayil fara badan ayna soo marin, waa yar yahay inuu ku dhaco. Laakiin cudurkan oo Morbus Bechterew la leeyahay ama spondylosis ankylosans la yidhaahdo ayaa ugu badan dhalinyaronimada. 25 jirka uu kugu bilaaban karaa, markaasuu ku dhibayaa xanuun fara badan adan ka seexan karin, sidaan sheegay.
Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Qadka ayaa kolley ka xun. Alo, waayahay, waa gudbaynaa daawadahan. Waxaan eegi doonaa daawadayaasha kale ee waa fursad aan siin doono dhakhtarku inuu su-aalaha uga jawaabo intuu barnaamijka uu socdo oo ku saabsan cudurada ku dhaca dhabarka si guud, cudurada guud ayuu sidoo kale dhakhtarku kaaga jawaabayaa haddii aad su-aal ka qabta. Hase ahaatee, mawduuca toddobaadkan waxa uu yahay cudurada ku dhaca dhabarka oo dadka Soomaaliyeed inta badan ay ka cawdaan rheumatismkaas ayaan eegi doonaa iyo weliba su-aalaha dadku ay qabaan. Alo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Alo, haddii aana maqlayso, asalaamu calaykum. Waa tahay doctore, mid ka mid a dadka na daawanaya waxa uu kusoo weydiiyey su-aal. Doctore, waxa uu leeyahay waa wiil yar oo dhashay isagoo gacanta kalxanta ay kala baxsan tahay, kadib waa la kabay buu leeyahay. Markii uu dhalinaya gacanta ma shaqaynaynin, hadda wuu roon yahay laakiin weli waa lagu dambeeyaa oo waa garan la-na uu leeyahay. Marka waa yar nambarka gudaha Soomaaliya ah, gacan kalxantiyaa kala baxsaneed, waa la kabay laakiin weli waxbaa si ah.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa su-aashan yarkan yarna noo soo dirayo. Mataqaanaa, waxa waaye, ma aragti, kafka gobolka hore weliba khaska ah ayaa dhabar markii lasoo bixinayay lagu jiiday, waa lagu jiiday. Marka gacanta dhan hadda waa yar tahay, gacanta waa qaaditaan male, taasoo waa kugu dhacday. Ma taqaannaa, runtii jinaastikada badi, maaragtay, sida jimicsiga badi, dhaqdhaqaaqa badi, si uu murqaha u koro. Maxaa dhacay? Inta kalxantaa la jiiday, jiiditaankii lasoo jiiday. Marmar waxaa la rabaa markii la dhalayo in martaan garabka dhan la fiiriyo, madaxa keliya ayaan lasoo jiidin, garabka, maaragtay, saas iyo saas iyo saas tartiib loo soo bixiyaa la rabaa. Madaxa ugu daro inuu soo baxo siduu hawo ku helo, laakiin saasaa la rabaa. Laakiin badi waxa waaye, mataqaana, dad aan ma taqaannaa aqoontiisa fiican lahayn, haddii midwife-ka, maaragtay, ama umulisada ayna aqoon u lahayn, garabka uu kaa qabsanaa, hal garab keliya lasoo jiidaya. Haddii garabkaas lasoo jiido waa markay dhibaatada keenayso oo kalxanta baxayso.
Waa tahay. Alo, asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam raxmatullah.
Ma la hadli karnaa Doctor Macawe?
Waa wuu ku maqlayaa. Haa, magacaaga, halkaa ku sugan tahay?
Waxaan ahay waa inan baa iga xanuunsanaysa, markaa inantaan doonayaa lugaha xanuunaya.
Haye.
Markaas waana 23 jir, in badanna lagu imka way xanuunaya sanad maya 2 year bay xanuunaya.
Ha, 2 sano.
Ha, xoogna way u xanuunaya, ma socon karayso, markay soconayso way istaagaysaa oo markaasay hiiraagaysaa.
Waaya, marka xilliyada qaar miyuu kusoo kacaa mase joogto ayuu u hayaa xanuunka?
May.
Socodba hadday doonto, marka ilaale markay socoto ayuu imanaya.
Ha. Waana lugaha.
Inta kale u iman maayo, waa in markay socoto weeye.
Lugaha, waana lugaha.
Waana lugaha. Iyo dhabarkuna waa xanuunaya, dhabarka.
Ha, marka socodkiina joojisa noqonaysaa oo fadhiisato markaa.
Haa, inay guriga iska joogtoba, socodkiiba ay karahdadii, oo mar hadday kaarayso oo aanay soconayn oo guriga iska fadhiisanaysa markaa.
Waaya, neeftuur ma jiraa? Ma neeftuuraysaa markaa?
Haa, sida islaamaha maaragtay, dadka waaweyn maaragtay, markay yaro socdaan soo inta istaagaan ma hiraagaan.
Ha. Ha.
Saasoo kalu samaysa.
Waayahay, wax isbitaala geyseen ama daaweyn lagu tijaabiyey?
Maya, intaa way baadhaan, waxba way ka waayeen.
Ha, saddex labaatan jir.
Intaa way baadhayaan oo way baadhaan, waxay leeyihin waa dhiig la-de, dhiig la-aanuun bay ku sheegaan, wax kale kuma sheegaan.
Ha, dhiglaan keliya ku sheegeen.
Haa, laakiin waa la baadha, xoog baa loo baadha.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan u malaynaya Ingiriiska joogto.
Midda kale, waxaa kale doonayaa, ma ka hadli karaa mid kale, ma ku darsan karaa inuu Ilaahay khayr iga dhigo insha Allah?
Ha, ku darsa.
Markii dambena waxay yeelatay dhiig aan istaagayn oo nifaasa.
Dhiigaan istaagayne markii dambena ku dhacay iska soconay.
Soconaya.
Ha, marka wax daaweyna ma isticmaasho aad u badan?
Daawooyin fara badan bay.
Haa, dawooyin way qaadqaadataa.
Ah, waayahay, Ingiriiska ku sugan taha soo ma?
Haa.
Aada waa mahadsan tahay. Haye, dhakhtarka waa ku jawaabaya.
Waay, jazaak Allah.
Haye.
Marka igu soo celi bal xanuunka ishiis lafaha miya, jilibka miya?
Waay.
Lugaha laga hayaa, waa 23 jir, waa gabar. Markay socotaba ay damacdaba inay socoto waa xanuunka ku saacidaya.
Xanuunka lafaha ka xanuunka.
Lafaha, weliba lugaha. Marka inay fadhiisatay noqonaysaa oo nasato. Neeftuurkii aan weydiinay waa jirahay tiri, sida qof da oo kale markuu socdo inta istaago oo fadhiisanayo uu socodkii sii wadi karin oo kale aa loo hayaa. Marka dambena waxay tiri dhiigaan joogsanaynaa u yimid haddana. Marka markii aan isbitaal la geenina dhiig yara haysaa layidhi, wax kale lagama soo sheeganaya.
Dhiig yaro keliya.
Marka soo dhowow, waa Ingiriiska, Ingiriiska ku sugan yihiin.
Gabadha magaceed?
Gabadh magaceeda looma sheegin, laakiin waa qoys Soomaaliyeed oo Ingiriiska jooga.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa aniga iyo Somali Cable TV oo live caawa magaalada Muqdisho aanu fadhino. Reer Ingiriis waa isnaqaanaa meel kasta ay joogaan Soomaalida. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaan dib ugu soo noqdo, gabadhan waxay u baahan tahay runtii daway u baahan tahay. 23 jir waa, subxaan Allah, aad iyo aad baan uga xumaya gabadhan. Marka aan hadda dhegeysto codkaaga aad sheegayso, horta lafaha waxaan u malaynayaa calcium, vitamin D keliya inuu yahay. Hadday hinraagayso oo hinraag ay qabto, wadnaha waa in laga fiiriyaa gabadhan, wadnaha waa in laga fiiriyaa. Cudur waxaa jira ma taqaannaa oo Yurub carruurta ay ku dhacaan oo dhuunta maaragtay waxa la yidhaha tonsillitis. Tonsillitiskaas hadduu bato waxuu sameynayaa rheumatic fever wax la dhaho. Rheumatic feverka hadduu sameeyo wuxuu galaa jilbaha, wuxuu galaa kelyaha, wuxuu galaa wadnaha ayuu galaa. Marka taasoo dhan horta waa hal qodob. Qodobka labaad, gabadha waxay u baahan tahay haddii caado aan joogsanaynin iska soconayso, xaydkii iska soconaya hadduu jiro, haddee dhibaato hormones problemna waa jiraa. Marka gabadhan waxay u baahan tahay dhakhtar fiican bay u baahan tahay. Dee Ingiriiska aniga waa aqaanaa, GP waa la isku kaa dhidhiibayaa, laakiin haddana waqti xun baa lagu jiraa oo COVID-19 oo ma taqaannaa oo dhibaatadaasna waa u dheer tahay kowdhe. Marka waxaad yeelaysaan gabadhan la raadiya ma taqaannaa takhtar fiican oo cudurkan ka garta lafahaas maaragtay jilbaha xanuunaya, hinraagga ugu daran. Socodka ma dhibaaye, hinraagga weeyaan. Markay hinraagto way daalaysaa, daal baa jira, way fariisanaysaa, laakiin u malayn maayo maaragtay lafaha in laga hayo. Waxaa wadnaha iyo kelyaha waa in laga fiiriyaa. Rheumatic fever carruurta dibadda joogta maxaa dhacay dhe? Dhalinyarada ma taqaannaa waqtigii qaboobaha dhar culeys ma qaataan, marka dhuun xanuun fara badan ayaa ku dhaca, dawo fiicna lagama helo. Marka dawadaas haddii la waayo, rheumatic fever, rheumatismku ka mid yahay laftigiis, rheumatic fever baa imaanaya oo jilibka marka ugu horeysa bilaabayo inuu dhagxeeyo, kelyaha, wadnaha. Marka gabadha taasaan umalaynayaa meeshaas in laga haysto, bal waa in la eegaa.
Waayahay doctor, aad baad umahadsan tahay. Qeybaha dambe ee barnaamijkaan soo gaarnay. Mar kale dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan ogeysiino in Dr. Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan muddo sanado ah dadka Soomaaliyeed ay ku gartaan inuu ka shaqeynayo arrimaha caafimaadka, in mar kale uu laba jibaarayo dadaalkiisa dhanka caafimaadka si uu hadba dadka Soomaaliyeed ee dibadda u qaxay iyo kuwa gudaha ku noolba ay u helaan adeeg caafimaad ay u baahan yihiin.
Dadkaas Soomaalida ah ee markasta talada soo weydiinaya, dhakhtarka waxa uu jaanis u siiyey inuu wadamada ay joogaan ugu tago, sida Jarmalka hadda uu safar ugu bixi doono toddobaadkan, Ingiriiska uu tegi doono, Kenya uu soo mari doono. Intaas waxa uu baxaya waxay tahay dadka Soomaaliyeed ee baxay ay helaan adeega caafimaad ay u baahan yihiin oo weliba tayo leh. Doctore, mar kale Nairobi waxaa ka furaysaa isbitaal weyn oo weliba dadka Soomaaliyeed aada isbitaalkaas ay ugu baahan yihiin. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo gudaha dalka laga qaado, inta wax laga qaban waayo la geeyey Hindiya, la geeyey Turkiga. Hadda waxay u muuqataa inaad soo dhaweynaysid oo aad Nairobi usoo dhigaysid isbitaal weyn. Bal isbitaalka Nairobi laga furayo ma qeyb gaar ayaa lagu daweyn doonaa, sida wadnaha, keliyaha, ma si guud, ma cuduro guud? Bal isbitaalkaas noo faahfaahi.
Suleymaan, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Mar kale su-aashaan aad i weydiinayso Soomaalida iyo mataqaanaa dadkaas reer Kenya laftigood, aniga weliba Soomaalidan ugu talagalnay, talagalkeena waa Soomaalida xaafadda Soomaalida degan ee Eastleigh 10 Street ayaan ka furnay xarun weyn. Ilaah baa weyn, ayaan ka furnay xaruntaasna waa xirig jari doonaa hadduu Alla idmo ayaamahan hadda soo socda. Waxaan ugu talagalay ummaddan maaragtay dibadda u ordaysa, banaanka la geynayo, inaan meeshaas takhaatiir caddaan ah aan u keeno oo ay ka bogan karaan wax allaala waxay rabaan. Hal cudur keliya maahana, cudur kasta oo la sheegta, ka bilow ilkaha, indhaha ku xiji, sanka iyo dhegaha ku xiji, iyo mataqaanaa dhalitaanka iyo dumarka abuuritaanka raba, mataqaanaa xagga dumarka qofkii dhibka qaba, xagga lafaha dadka dhibka ka qaba, xagga mataqaanaa wadnaha dadka dhibka qaba, caloosha iyo beerka iyo uurku jirtana haddii iskaba daaba, taas annagaba diyaar u ah. Marka wax walbaaba oo ay sheeganayaan ummadda Soomaaliyeed ee meeshaan meelahan wax looga qaban karin, meeshaasna wax uga qabanno. Dadkaas ma aragtay Kenyaanka ana fursad bay u helayaan laftigood, Soomaalida keliya maana, kuwa kale madow fursad bay u helayaan laftigooda ay noogu yimaadaan. Waa eegi doonaa Ilaahay idinkiis, si fudud Ilaahay haynoogu fududeeyo, Ilaahay hanoo fududeeyo, si fududna Ilaahay hanoogu sahlo inaan furitaanka soo dhoweyno, aan furno. Markaan xeriga jarno ka bacdi, dad mataqaanaa annaga aan wax soo wada barannay ayaan rabnaa inaan keenno hadduu Alla idmo, oo qalitaan fiican sameynayo nooc kasta ay noqotaba. Iyo saan sheegay, abuuritaanka ubad Ilaah baa bixiya, ubadda mataqaana la abuura laftigood waa keenaynaa oo waa ku dadaalaynaa ma aragtay in mataqaana baahiyaal badan aan ka baahi tirno Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed. Saasaan rajaynaynaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay doctore Dr. Cali Macow Aweys oo alaaba dadweynaha Soomaaliyeed kala hadla qalabka warbaahinta, gaar ahaan Somali Cable ayuu ahaa, oo dadka Soomaaliyeed ogeysiinayay in uu u safrayo dalka dibadiisa, gaar ahaan Yurub, sidoo kale Kenya uu soo mari doono, isbitaal weyn halkaa uu daaha ka rogi doono si dadka Soomaaliyeed iyo kuwa Kenyaankaba adeeg caafimaad oo tayo leh ay u helaan, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ee gudaha dalka jooga ee doonaya in adeeg caafimaad oo dibadda ay helaanna loo soo dhaweeyey oo Nairobi dhakhtarka uu u keenay isbitaal weyn. Doctor, aad baad umahadsan tahay. Safar salaama ku leenahay ilaa iyo Axaddii. Dhakhtarka waxuu kasii howlgeli doonaa isbitaalkiisa International ee Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere, dhabarka dambe ee Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta. Waxaan u rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed caafimaad. Dhakhtarkan waxaa u rajeynayaa inuu ku guuleysto adeega bulshada uu hayo ee dhanka caafimaadka. Guud ahaan barnaamijka caafimaadka, daawadayaal, waa nageynta. Kaamiradii farsamada waxa uu ahaa saaxiibkii Cabdiraxiin Xuseen Ceelaawe. Barnaamijka waxaa igala qaybgalayay oo dadka la hadlayay oo su-aalahaadu ka jawaabayay Dr. Cali Macow Aweys. Anigoo Salaamaan Xaaji Axmed Raage ayaa barnaamijka idiin jeedinaya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.